Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. In Allaha yarfacu bihada alkitaab aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Xadiis saxiixa oo Muslim warinayo, Cumar ibn Khataab uu ka warinayo, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Qur'aanka ah Ilaahay dadka qaar buu kor ugu qaadaya. Ciddii qaadata oo fahamta oo ku dhaqanta oo akhriskiisa badisa oo la noolaatana kor buu u qaadaya. Bini aadamkuna inuu kor noqdo wuu jecel yahay akhriya adduunka. Sidaa daraaddeed waxaa keliya kor kuu qaadaya waa kitaabka Ilaahay. Sidoo kale dadka qaar buu hoos u dhigayaa buu yidhi kitaabkani, waa kuwa iyagu Qur'aanka aan ka dhaqan dhigan oo aan ku dhaqmin, akhriyin, aan dan ka gelin. Sidaa daraaddeed waxaynu soo wadnay tilmaamo fara badan oo Qur'aanku leeyahay. Tilmaamihiisa waxaa ka mid ah tilmaantaynu maanta sheegayno inuu Qur'aanku kor u qaadayo qof allaale qofkii qaata, qofkii ka tagana uu hoos u dhigayo. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa xadiiskan inuu ka mid noqon doono axaadiista inagu dhiirigelinaysa inaynu Qur'aanka xifdigiisa iyo akhrintiisa iyo dhegaysigiisa iyo kutadaburkiisaba inuu aad u badino, suu kor inoogu qaado akhriya adduunba, inagana badbaadiyo inaynu noqono kuwa uu Qur'aanku hoos u dhigayo. Wallahu aclam.